Asalaamu calaykum. Mar kale waa PHP gii. Waxaan rabaa serverkayga inaan daaro on start idhaahdo. Uma baahnin intaynu basica joogno databasekeena inaynu daarno. Saa awgeed keliya waxaan start garaynayaa Apacheha. Waxaan isticmaalayaa editor loo yaqaano Atom. Waxaad kasoo download garaysan haddaanad haysan Atom, Googleka ayaad kasoo download garaysan. Aad iyo aad ayuuna u fudud yahay qaabka loogu shubayo. Atomka ayaan soo furanayaa. Atomkayga markaan soo furto, waxaa igu dhex jira halkan, saad ku arkayso, folder ay ku qoran tahay projects. Folderkani muxuu yahay? Si aan idiin fahansiiyo, folderkan waan iska delete garaynayaa, mar labaad ayaan ku soo celinayaa. Folderka imika waxaan leeyahay remove. Sidoo kale mar labaad ayaan ku soo celin doonaa. Waxaan leeyahay delete ayaan leeyahay, remove ayaan leeyahay, sorry. Atomkaaga marka ugu horeysa markaad ku shubto, qaabkan oo kale ayuu kugu soo baxaya. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu tagno folderskii aynu ku shaqaynaynay, gaar ahaan webroot directory folderkii loo yaqaanay ayaynu tegaynaa. Folderkaasi waxa uu dhex yaalay sideena, gaar ahaan folderka XAMPP loo yaqaano. Folderkaasi waxaa kusii dhex jiray htdocs. Folderkaasi markaad dhexdiisa tegto, faylashan ayaa kusoo baxaya. Folderkaasi gudihiisa waxaan ku sameeyey folder kale oo loo yaqaano projects. Folderkani sababtaan u sameeyey waxa weeye, waxaan rabaa dhammaan faylasha aynu ku samayn doono inta uu classkeenu inoo socdo inaan faylashaasi dhammaantood aan ku wada dhex save gareeyo isla folderkaasi ay ku qoran tahay projects. Waaye, seenu kusoo dari karaa haddaba? Halkani waxaa ku qoran, saad arkayso, add folder ayaa ku qoran. Add folder markaad ku dhufato, folderkaad ku soo daraysa ayaa toos u tegi doontaa. Cdda ayuu dhex yaalaa, gaar ahaan folderka XAMPP, htdocs. Folderkan project loo yaqaano ayaan leeyahay select. Folderkaasi select markaan idhaahdo, folderkaa wixii ku dhex jiray oo dhan dhammaantood halkaas ayaad ka arkaysaa. Waayahay, waxaan rabaa file cusub inaan ku sameeyo folderkaa dhexdiisa. Sideen u samayn karaa? Waxaan u samayn karaa right click haddaan idhaahdo, new file. Fileka magaciigu bixi buu leeyahay. Fileka magaciisa waxaa loo yaqaana waa test. Filekaasina waxa uu ka tirsan yahay ama waxa weeyaan file PHP. Filekaasi si uu noqdo file PHP na, waxaad raacini dot iyo extensionka aad rabto. Enter markaad tidhaahdo, fileka ayaa kusoo baxaya. Kuwani simple, halkan yar ayaad ka xidhi, calaamadda halkaa sare ayaa tabiska kale aad ka xidhi. Waxyaabahan Atomka aada ugu isticmaalo waxaa ka mid ah, in badan ayuuna caawin doonaa halkii aynu koodharka badankooga halkii aynu ka qori lahayn oo kale, isaga ayaa auto completion inoo sameynaya. Tusaale ahaan, HTML code ayaan rabaa inaan qorto. Waxaan keliya leeyahay H iyo T iyo M ayaan leeyahay. Deeto anigoo dhamaystirinba wuxuu ii soo saaray HTML tag. Haddaan idhaahdo keyboardkayga tab, waxaad arkaysaa automatically inuu isku soo dhamaystiray. Waa waxyaabahan ku isticmaali doono ee uu aadka inooga caawinayo folderkan, editorkan loo yaqaano Atomka loo yaqaano. Waayo, haddaba waxaan toos u bilaabi doonaa cashirkeena. Intaas iska hor dhacayay ahayd. Lesson one ayaan tegayaa. Dhammaan koodhkaynu isticmaalin oo dhan halkan ayaan inoogu diyaariyey. Cashirkeenu maanta wuxuu ka bilaabmi doonaa, ugu horeyn waxaan rabaa waxa uu yahay inaynu mar labaad ku noqonno HTML codeka. Waxaynu dhex dhigi karnaa ama waxaynu dhigan karnaa meel kasta oo documentiskeena ah. Tusaale ahaan, documentiska ama web pageka inoo soo baxaya ee inooga soo baxaya dhinaca browserkii, HTML codeka marka aynu ku diyaarinayna ama aynu ku qorayna, waxaynu u kala saarnaa qaybo kala duwan: headka oo kale, bodyga oo kale iyo qaybihii kale oo kala duwan, sida footerka iyo wixii lamidka. Haddaba HTML codekeena ma bodyga oo keliya ayaynu dhigaynaa? May, waxaynu dhiganaynaa HTML code, PHP codekeena meel kasta. Hadda waxa uu yaalaa PHP codekeenu bodyga dhexdiisa ayuu yaalaa, laakiin sidoo kale waynu dhex dhigan karnaa dhammaan qaybaha kale. Faylkan ayaan rabaa inaan run gareeyo si aan shaashadda inoogu kala qaybiyo oon editorkana aynu u arki karno. Shaashadda ayaan laba u kala qaybsanayaa. Waxaan soo furanayaa browserkayga. Browserkayga markaan soo furto, XAMPPkaygiina waa daaran yahay, waa running weeyaan. Halkaa waxaan ku leeyahay waxaad toos u tegtaa local hostiga. Local hostiga teg ayaan leeyahay. Local hostiga markaad tagto, waa waxa weeye htdocs-kii weeyaane. Waxaad tagtaa folderka loo yaqaano projects oo folderkii aynu soo sameynayay. Folderkaa gudihiisa teg. Haddaan lesson one aan soo furo, Waxaad arkaysaa codekan halkan ku qoran inuu halkan resultigiisa iiga siiyey. Waanu soo noqon doonaa codekee, laakiin waxaan rabaa inaan in yareed yar tuso HTML PHP codekeena. Waxaanu dhigan karnaa meel kasta oo documentskeena ah ama web pagekeena. Waxaanu dhigan karnaa titleka, bodyga, footerka, meel kasta ayaynu dhigan karnaa. Bal aan isku daya hadda titleka dhexdiisa inaan dhigo. Titleka dhexdiisa ayaan waxaan leeyahay PHP code ayaa PHP tag ayaan furanayaa. PHP tag waxaa loo yaqaanaa qeybtan hore ayaa loo yaqaanaa, qeybtan ayaa loo yaqaanaa greater than, less than ayaan ka wadaa, question mark iyo PHP. Intaa waxaa loo yaqaanaa open PHP tag. Closingkuna waxa weeyaan inaad tidhaahdo ood raaciso question mark iyo greater than. Okay, halkaa dhexdeeda ayaan waxaan leeyahay PHP code ayaan dhex dhiganayaa ama PHP code ayaan ku qorayaa. PHP codekaasi resultigiisa waxaan rabaa inaan ka arko pagekayga titlekiisa. So simple, waxaan isticmaalayaa echo. Echo waxaa loo isticmaalaa in lagu soo daabaco browserkaaga some data ama data inaad browserkaaga kusoo daabacdo markaad rabto, waxaa la isticmaalaa echo. Waanu iman doonaa functionkaasiyo waxa uu yahay, laakiin hadda tusaale ahaan waxaan leeyahay first PHP page ayaan leeyahay. Intaa ayaan rabaa titleka pagekayga inuu noqdo. So halkan semicolon ayaan leeyahay. So waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Kanna waxaan ku samaynayaa refresh. U fiirso halkaasi waxa isku bedeshay first PHP code. Taa micnaheedu waxa weeyaan PHP ga waxaa la dhigan karaa meel kasta oo ka mid ah filekaaga ama documentiska ama pageka, web pageka aad samaynayso. Qeyb kasta oo uu leeyahay, meel kastoo ka mida waad dhigan kartaa. Waay, halkaa waxaan rabaa inaan ku xuso haddaba PHP tagga. Ma jira qaab kale oo loo qori karo oon ahayn qaabkan dheer inaad tiraahdo greater than? Qaab yaroo kale ka fudud ma jira? Ha, yes, waa jiraa. Qaabkaasi waxaa loo yaqaanaa inaad tidhaahdo, waxa loo yaqaanaa inaad tidhaahdo question mark, waxaan ka wadaa greater than iyo less than iyo question mark. Sidoo kale aad raaciso less than iyo question mark. Intaa markaad rabto inaad soo gaabsato PHP codeka, waxaa loo qoraa qaabkaas. Mar sida normalka ah qaabkaas ayaynu u qornaa, laakiin markaad rabno inaynu soo gaabsanno, qaabkan oo kale ayaynu qorana. Laakiin qaabkani inta badan ma shaqeeya. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan halkaasi PHP code soo dhex dhigto. So waxaan leeyahay intaas ayaan soo copy garaysanaya, halkan mar labaadaan ka qori lahaa. Waxaan sidoo kale raacinayaa wax loo yaqaano horizontal line ayaan raacinayaa. Waxaan leeyahay HR ayaan leeyahay, HR ayaan leeyahay. Horizontal taggii PHP ga ayaynu dhex dhigaynaa codekeena. HTML taggii loo yaqaanay horizontal lineka sameynayey ayaa waxaan dhex dhiganayaa PHP codekeena. Intaa haddaan save idhaahdo oon pagekayga refresh gareeyo, taggaasi sidii aan filaynay uma soo baxayo, waayo halkaasi waxaan ku dhex qoray first page. Waxaanu filaynay halkaas sare inuu ka soo baxo. Haddii aanba aan bedelo oon ku qoro wax kale, ama tusaale ahaan Abyad Group ayaan ku qorayaa. Abyad Group haddaan halkaa ku qoro, waxaan filayaa pagekayga dushiisa sare inay outputkan iga siiyo PHP codeku, anigoo isticmaalaya short formkii ama qaabkii yaraa ama fududaa ee loo qorayey PHP tagga. Laakiin qaabkani ma shaqeeyo. Si uu qaabkani kugu shaqeeyo, waxaad u baahan tahay PHP configurationkaaga inaad enable aad soo tidhaahdo ama aad on soo tidhaahdo. Sidee baad on u odhan kartaa? See ayaase markaad rabto short formkan inaad isticmaasho loogu sheegaa PHP gaaga inaad isticmaalayso short formkan oonaad isticmaalayn qaabkaa dheer? Waxaa loogu sheegaa simple. XAMPPkaaga haddaad soo furato ood config aad ku dhufato, halkaa hoose haddaad timaado, waxaa ku qoran PHP. PHP gaasi folderkan ayuu kusoo siinayaa. Folderkan hoos haddaad usoo daadegto, halkan waxau kaa siinayaa PHP configuration settingska ayuu kaa siinayaa. Waxaan rabaa notepad yaron ku furo configurationkaasi inaan si yaro furto. Configurationkaasi ayaan waxaan rabaa notepadkan inaan ku furto. Deeto hoos ayaan usoo daadegayaa, hoos ayaan usoo daadegayaa. Xaggan hoose ayuu settingska pagekan ama filekan waxa weeyaan filekii PHP configuration filekii weeyaan. Hoos ayaan usoo daadegayaa. Yes, waa kan. Halkaasi waxaad ku arkaysaa short open tag ayaad ku arkaysaa. Sorry, halkan hoose ayuu ku yaalaa. Halkan hoose ayaynu ka helaynaa. Hoos baan usoo daadegayaa weliba. Waa kan. Yes, short open tagu imika waa off. Waa kan, halkaasaad ku arkayso settingskayga PHP fileka settingska ama configuration fileku wuxuu leeyahay PHP open tag shortiya lama isticmaali karo oo qaabkaasoo kalaa. Sida defaultkana saas ayuu kusoo degaa markaad ugu horeysid computerkaaga aad ku shubto. Laakiin waxaan leeyahay halkan on ayaan leeyahay. Intaan ka masaxo, off ayaan on leeyahay, deetana save ayaan leeyahay. XAMPPkayga ayaa waxaan ku sameynayaa La soco, markii horeynu resultiga Abyad Group aynu raadinay, wax resultiya halka sare pagekeena kamuu soo saarin. Laakiin configuration fileka markaan soo bedelay, fileka stop aan idhi, dibna aanu soo bilaabay, pagekeenana aan idhaahdo refresh, halkaas sare waxaad ku arkaysaa Abyad Group iyo weliba horizontal line. Marka micnaheedu waxaan ka wadaa, haddaad rabto inaad isticmaasho short formkan, waxaad ku soo daray ama configurationkaaga ayaad odhani, "Yes, waxaan rabaa inaan isticmaalo short formkii," adigoo odhanaya off. Kaasina halkaas ayaan kaga gudbayaa. Sidiisii hore ayaan kusoo ceshanaya. Ma rabo inaan isticmaalo short formka. Start ayaan leeyahay mar labaad. Haddaan PHP gayga aan refresh aan idhaahdo pageka, wuxuu soo saaraya error. Uma baahni, idinka un baan idinku tusayey. Waay, hadan ka sii soconne. Halkan saad ku arkayso, waxaad ku arkaysaa echo function. Echo functionkan waxaynu u isticmaalaynaa pagekayga. Haddaan save aan idhaahdo, errorka yar suuga baxo. Halkan sare waxaad ku arkaysaa hello world ayaad ku arkaysaa, la raaciyey HTML tag loo isticmaalo horizontal lineka. Markaad rabto outputkani kuu soo baxaya gadaashiisa ama outputkan resultiga ama waxa kale ku xiga ama ficilka kale ku xiga inuu noqdo horizontal line, waxaa la raaciyaa taggaas ayaa la raaciya HTML-ka. Dhammaantiin waa taqaanaan baan filayaa. Echo waxaa loo isticmaalaa si browserka wax loogu soo display gareeyo. Echo keliya looma isticmaalo stringa, wax kasta waa loo isticmaali karaa. Waynu u tegi doonaa, meesheeda ayaynu ugu tegi doonaa. Waxaan kusoo daawacayaa waxaan qoraalkan halkan ku qoran. Echo markaynu leenahay, double quotationkaasi inta u dhaxaysa ayay inoo soo daawacaysaa uu ku jiro weliba HTML taggaas. Halkaas sare ayaad ku arkaysaa hello world. Waay, aanu imane conceptka kale kusii xiga aynu rabno inaynu isla fahno. Waxa weeye maanta inaynu fahno commentiska. Maxay yihiin commentiska? See loo isticmaalaa? Imise qaab ayaa loo isticmaalaa? Commentisku waa qayb ka mida koodhkaaga, qaybtaas oon la execute garaynayn, aan la run garaynayn, aan koodhkaaga resultigeeda ama aad browserka aanad ka arkayn resultiga. Halkan saad ku arkayso, double slash ayaan qoray, deetana comment ayaa kusii daray. Errorna ma soo saarin lineka 19aad, mana soo saarin commentigaan halkaa ku qoray. Marka si aad commentigaasi aad u isticmaasho, ujeedada loogu weyn ee loo isticmaalo inta badan waxa weeyaan, waxaynu samayn doonaa koodhar fara badan oo PHP ama markuu programmerku sameeyo koodh badan oo PHP ama noocu doonaba ha noqdee, waxa uu u baahan yahay koodhkani qeybihiisa kala duwan, classeska, functionska iyo waxyaabahaasi waxuu ku kala garan karo. Haddaba PHP gu waxa uu leeyahay isla mida programmerska kale wax loo yaqaano inaad qeyb ka mida koodhkaaga aad u assign garayn karto keliya inay tahay comment. Haddaba mararka qaarkood waxaad u baahan kartaa line inaad isticmaasho ood ka tiraahdo linekaasi waa comment weeyaane, ha execute garayn. Markaad lineka saasoo kale aad u rabto inaad execute garayso ama inaad comment aad u aqoonsato, waxaa la raaciyaa wax loo yaqaano double quotation ayaa waxaa la dhahaa, double slash ayaa la raaciyaa. Oo haddana double slash iminkaa raaciyo, halkani hello world ayaa ku qornayd. Maadaama dhammaan qoraaladu hello world ay ku wada qoran yihiin, halkan waan ka bedelayaa, wax kale ayaan ku qorayaa. Waxaan ku qorayaa tusaale ahaan waxaan ku qorayaa oo kale Facebook oo kale ayaan ku qorayaa. Facebook ayaan ku qorayaa. Facebook haddaan save idhaahdo, resultigiisu halkaas sare ayuu ka soo baxaya. Laakiin linekani haddii aan rabo inaan ku idhaahdo PHP gayga, linekani ma rabo in la execute gareeyo, laakiin waa comment. Single line markaad rabto inaad commentaada aqoonsato, waxaa la isticmaalaa double slash ayaa la isticmaalaa. So haddaan save idhaahdo, Facebook meesha way ka baxaysaa oo waxaa laga bilaabayaa koodhkaa hoose. Marka commentiga saddex qaybood ayaa loo kala isticmaalaa. Qeybta koowaad waa mar aad rabto inaad hal line aad comment aad ka dhigto ama aad comment ahaan aad u aqoonsato. Qeybta kalena waxaa loo yaqaanaa markaad rabto hal line iyo wixii ka badan inaad koodhkaaga aad u sheegto PHP ga inuu yahay qeybtaasi comment. Tusaale ahaan, waxaad isticmaashay echooyinkan faraha badan leh: hello world one, hello world two, hello world three. Save ayaan leeyahay. Resultiga halkan ka soo baxaysa saad arkayso, one iyo two iyo three ayaa soo baxday. Waxaan rabaa qeybtan oo dhan inaan u aqoonsado ama aan ku idhahdo PHP gayga waa comment. Sideen multiple lines ama layman fara badan aan comment uga dhigi karaa? Waxaad uga dhigi kartaa inaad isticmaasho slash, deetana aad raaciso star. Commentigaaga meesha ugu dambeysa ama linekaaga halka ugu dambeysa eed rabto inaad kusoo xidhana, waxaad raacini star la raacshay calaamadan loo yaqaano slashta. Haddaan intaasi save aan idhaahdo, u fiirso, one, two iyo three koodhkayga lama execute garaynayo. Waxaa loo aqoonsanaya qeybtaasi inay tahay comment inay tahay ayaa loo aqoonsanaya. Commentiga sidoo kale waxaa loo isticmaalaa lineka dhexdiisa. Tusaale ahaan, haddii aad halkan waxaad ku arkaysaa variable. Variableku waxuu yahay waanu tegi doonaa cashirka ku xiga, laakiin variablekani waxaan idhi wuxuu la mid yahay ama waxaad iigu siisaa value ah 10.
Sidoo kale halkan waxaad ku arkaysaan plus iyo three. So waxaad filaysaa 10 mar kale loo geeyo saddex inay tahay 13. Sidoo kale waxaad arkaysaa plus 30. Marka 13 loo geeyo 30, waxaa soo baxaysa 43 ayaa soo baxaysa. Laakiin haddii aan resultigaasi refresh gareeyo ama aan run gareeyo, waxa soo baxday 40. Macnaheedu waxa weeye lama xisaabin oo laguma darin plus threega. Waayo oo loogu dari waayey? Waayo waxaan idhi plus threegaasi waxa weeyaan comment. Marka aad rabto hal line gudihiisa inaad comment aad ku dhex isticmaasho, waxaad isticmaalay star iyo slash. Sidoo kale waxaad kusoo xidhay star iyo slash, waanaad ku dhex isticmaali kartaa lineka gudihiisa. Qayb ka mida comment ahaan ayaad u aqoonsan kartaa. Sidaa halkan aad ku arkayso echo, halkan waxaan idhi variablekan loo yaqaano x ayaan idhi. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad iisoo display garaysaa valuega x ama valuega ay leedahay variablekan loo yaqaano x. Valuegaasina waxa weeyaan 10 plus 30 weeyaan. Sidaas awgeed ayay usoo baxday 40. Echo waxaa loo isticmaalaa, mar labaad haddaan ku celiyo, in browserka lagu soo display gareeyo. Halkan waxaa ka hooseeya HTML tag hr. Hr kaasi wax kale maaha, waa linekaasi ka hooseeya 40ga weeyaan. Waxaa iga xusid mudan, PHP ga markaynu isticmaalayno ama PHP codeku maaha case sensitive maaha marka la joogo classeska iyo functionska. Classeskaasi iyo functionskaasi waxaa ka mid ah echo oo kale, laakiin variableku waxa weeyaan case sensitive weeyaan. Oo micnaheeda maxaan ka wadaa? Iminka tusaale ahaan echo markaan idhaahdo hello world number one la raaciyey HTML hr ama horizontal linekaasi, echo waxaan u qoray dhammaanteed small letters. H1 kii toos ayaa laigu execute gareeyey. Sidoo kale waxaan ka dhigay markani capital letters ayaan ka dhigay echo. Sidoo kale iyadna waa la execute gareeyey hello world twogii. Markani waxaan sameeyey, waxaan isku daray echo, sidoo kale waxaan raaciyey xarfo waaweyn iyo xarfo yaryar ayaan isku daray. Waxaa dhacday iyadna in la execute gareeyo. Macnaheedu waxa weeyaan classeska iyo functionsku ma aha case sensitive oo qaabkaa doonta ayaad u qori karta, laakiin variableku waa case sensitive weeyaan. Oo maxaan ka wadaa micnaheeda? Waxaan ka wadaa tusaale ahaan halkan variable cusub ayaan ku sameeyey. Variablekaasi book ayaan u bixiyey. Valuegiisu waxa weeyaan data weeyaan. Waxaan idhi echo stringan isoo daabac ayaan idhi. Sidoo kale stringan qaabka la isugu diro, concatenationka qaabka loo sameeyo, waynu ka hadli doonaa. Waxaad igu sii dartaa ayaan ku idhi dot dollar sign iyo book. Waa magacii variablekeena weeyaan, oo bduna waa small. Dhammaan magacu uu iswada leeyahay oo waxba kuma kala duwana, qayb capital ah iyo qayb horizontal midna ma jirto. Waxaad igu dartaa baan idhi br, line break igu dar ayaan idhi. Concatenation ayaan ku sameeyey. Sidoo kale iyadna waa kan resultigeedu toos ayuu soo baxay. My book is, halkan waxaan ku qoray my book is a ayaan ku qoray mis e. Waxaa deetana aan raaciyo concatenation deeta variableka halkaa ku qoran. Sidaa awgeed waxaa soo baxay variableka valuegiisii oo ah database. Waxaan ka wadaa variablekaasi sidiisa ayaanu isticmaalay. Book ayuu ahaa, book ayaan ka dhigay. Variablekan kale bda waxaan ka dhigay capital. Wuxuu ii soo saaray undefined variable. Undefined variablekaasi waa kee weeyaan? Waa kani ay ku qoran tahay bdu ay capital tahay, inta kalena ay small tahay, waayo variablekeenu wuxuu ahaa book wada small ah halkan, laakiin waxaan isticmaalay book ay bda u horeysa ay tahay capital ay tahay. Saa awgeed iima soo saarayo. Halkan haddaan mar labaad dib ugu noqdo si aan halkaasi qodobkaasi aan iskula fahanno, echo waxaan idhi x isoo daabac. Xtaasi markii hore declare garaynaya ama aan sameynayey waxaan ka dhigay x small letters ah. Markana markaan echo aan idhi waxaan ka dhigay small letters. Haddaan echodaasi xtaasi aan smallka aan ka dhigay aan ka dhigo echo x capital ah, x capital haddaan ka dhigo on save idhaahdo, valuegaygan aan databasekaygan ama pagekayga aan refresh ku sameeyo, waxa uu ii soo saarayaa error kaasoo ah undefined variable ama variable aan la aqoonsanin. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Ma rabo inaa ila sii dheeraado, laakiin haddaan waxaan ka intaa haddaynu sii dhammaystirno, x-ta haddaan smallkayga aan kusoo celiyo, aan refresh ku sameeyo pagekeena, waxa uu soo saaraya valuegii x oo ah 40. Haddaynu kusoo waxoogaa yar summarize garayno waxaynu kaga hadlaynay caawa muuqaalkeenan. Ugu horeyn waxaynu ka soo hadalnay qaabka loo isticmaalo PHP tagga openkiisa iyo closingkiisa. Qaab kale oo loo isticmaalo PHP gaasi ma jira? Yes, waan nidhi waxaa jira qaab kale oo short form ah, laakiin waxa uu u baahan yahay PHP configuration settingska inaad on soo tidhaahdo.
Sidoo kale waxaynu xusnay PHP ga inaynu dhex dhigi karno meel kasta oo ka mid a documentkeena ama meel kasta oo ka mid a pagekeena. Sidoo kale waxaynu xusnay qaababka loo isticmaalo commentiska, oo saddex qaab ayaa loo isticmaalaa: mar single line ayaa lagu isticmaalo iyo mar lagu isticmaalo multilines ama laymo fara badan. Sidoo kale commentiga markaad rabto single line inaad comment aad ka dhigto, keliya ma isticmaali kartid double slash, waxaad kaloo isticmaali kartaa calaamadan loo yaqaano hash. Hash iyo double slash waa isku mid weeyaan. Waxaynu sheegnay in lineka dhexdiisa, koodhkeena halka line dhexdiisa, inaynu ku dhex isticmaali karno comments. Ugu dambeyn waxaynu sheegnay in PHP gu uu yahay classeskiisa iyo functionskiisu mid case sensitive aanu ahayn, laakiin variablekuu yahay mid case sensitive. Muuqaalka halkan haddaad la soo gaadhay, waxaan ku xasuusin lahaa inaad channelkeena haddaanaad kusoo biirin aad kusoo biirto, subscribe tidhaahdo, muuqaalkani aad like tidhaahdo, aad la wadaagto asxaabtaada kale ee jecel barashada PHP ga. Sidoo kale haddii aad u baahantahay wax su-aala, qaybta commentiga isoo dhig. Aad baan kuu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.